Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogta, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo wajahaysa siyaasaddii abid ugu cuslayd, si weyn ayaa layskugu xaydxaydanayaa. Abiy Axmed oo cabsi weyn muujiyey ayaa ku dhawaaqay dalku inuuna dagaal ku sii jiri karin ee loo baahan yahay in la isu yimaado. Shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa ee loogu magacdaray National Dialogue ee Addis Ababa ka furmay, durbo waxaa qaadacay qoomiyadda Soomaalida mucaaradkeedii ugu mucaaradkii oo dhan dee dowlad deegaanka. Afar xisbi oo mucaarad aha oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaadacay markii shalay la soo celiyey saddexdii nin ee la aaminsanaa inay si dhab ah u wajihi karaan sharciga dalka Itoobiya iyo xuquuqda Soomaalida iyo dhulka Soomaali xadihiisa iyo xuduudihiisa ay sheegi karaan iyo waxa Itoobiya ay ku wada joogi karto iyo waxyaabaha keenaya in la kala tago iyo taariikhda la heshiiyey iyo inuu waxaasi uu burburinayo wixii dadka Soomaaliyeed lagu qanciyey 1991-dii inay Itoobiya ka mid ahaadaan. Ilaan waxaan ogeyn dadka deegaanka Soomaalidu nimankan TPLF ama Tigrayga markay qabsanayeen Itoobiya, Soomaalidu jamhad bay wada ahayd, nidaam dowladeed oo la shaqaysanaya ma jiro, dadku xoola dhaqato iyo jamhad bay ahaayeen. Itoobiya way ku halaagsanayd meesha, meelo yaryar bay deegaanka gabaad kaga jirtay, laakiin sidan maanta isdhexgalka iyo federaalisimka iyo dowladda iyo nidaamkan inay dadka deegaanku la xuquuq noqdaan qoomiyadda Oromada, la xuquuq noqdaan qoomiyadda Amxaarada, la xuquuq noqdaan qoomiyadda Tigrayga iyo qoomiyadaha kale dalka Itoobiya, heshiis Itoobiya iyo dadka deegaanka dhex maray buu ahaa. Oroma hadday rabto inay buriso heshiiskaasi oy Soomaali inayna xuquuq lahayn ay meesha soo dhigtay, maxaa kaaga cad inaan Soomaali waxba loo ogolayn? Markii saddexdii nin la soo celiyey ay deegaanka ku soo laabteen, Mustafa asagu dee wuu ku qasban yahay inuu iska aamuso, xisbi buu ka tirsan yahay, wuxuu ku hadlana ma garanayo. Dad maati ah oon taariikh deegaan xataa waxyaabaha iigu daran waxaa ka mid ah ragga ka qaybgalaya nin waxaa ku jira maalin la waraystay ba waxaa layidhi deegaanka maxaad ka aaminsan tahay? Wuxuu yidhi deegaanku waa deegaan ogaadeen, anigu mushaar baan u soo doontay beesha iyadoo deegaanka iska degta ayaan ku mushaar qaataa, shar iyo khayrka deegaanka inuu baabi'iyo inuu noolaadaan ma kala jecel. Horu waraysi bixiya isagoo maamulka Cajar ka tirsan, haddana wuxuu ku jiraa dadka laga qaybgelinaya shirweynaha qaran lagu daray maamulka deegaanka ay ku dareen ayuu ka mid yahay. Wanaaggiisa iyo xumaantiisa oon an wax maygama gelin buu yidhi. Asagoo waxaa la arkay shirki galaya sawir laga soo qaaday iyo maalinkii waraysiga laga qaaday ayaa lasoo qabadsiiyey. Ma qofkaasaa deegaan matala? Soomaalinimaa la rabaa in lagu halgamo. Waan galaynaa ururada mucaaradka ee deegaanka ee qaadacay, way mahadsan yihiin inta tabartooda way hadleen, waa qaadacaadaan wax kale oo ay samayn karaan male. Nimankii Tigrayga ahaa oo ayagana markii ugu horreysay si toosa war-saxaafada uga soo saaray, waxay dhaheen waxaa Addis Ababa ka socda qayb kama nihin, qof Tigray ku matala oo shirka la leeyahay Itoobiya 130-ka malyan baa loo qabanaya oo dastuur cusub baa lagu qoraya oo dadka ayaa dooranaya joyskooda nooca ay rabaanee maamulma federaal baa la ahaan mise waa laga guurayo jamhuuriyad baa loo laaban mise nidaam cusub baa la dooran, calanka luuqadda xuduudaha wada saameynaya. Tigray waxay dhaheen hal qof naguma matalo. Go'aan cad bay ka qaateen, caalamkayna waraaq u direen inayna shirkaa qayb ka ahayn oo ka dhigan inayna Itoobiyada shiraas Tigray ku jirin. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay in dagaal lagu soo qaad rabo, laakiin ay ka jawaabayaan. Waxaan maqli jiri ninkaa xoog badan hortaabu xanaaqaa. Tigray waxaad moodaa shirkaas inay rabaan inay khalkhal geliyaan oo dagaal bilaabaan. Waxay dhahan weerar baa nagu soo socda, waan ka jawaabaynaa, oo ka dhigan inay weerar qaadayaan. Warbaahinta Itoobiya ayaana baahisay inay maaragtay nimankaas weerar soo qaadi rabaan. Iyadana waan gelaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa iyo Qaylada Abiy Axmed qodobadaas faaqidayna kheyr. Horta barnaamijka sheergareeya ee meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiyada ONLF, FEB, xisbiga Dimuqraadiga iyo laba xisbi oo kale oona anu horay uba aragba. Ma gacan samaysba, ma Cagjar baa sameeyey oo SBN maaragtay WD oo wax noocaasa, magacyo noocaasa oo laleeyahay waa xisbiya dowlad deegaanka. Shan xisbi ayaa soo saaray waxa ka socda Addis Ababa inayna fahmi karin, waxay ku macneeyaan inayna garanayn, ay ka dhigan tahay xuquuqdii shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in la duusiin rabo. Dooda ay geliyeen waxaa ka mid ah saddexdii jenaraal ee la socday shirkaasi ee midab guddoomiyaha uu ahaa ee ahaa Jenaraal Doolaal Xaalxaali, waay Etoobiya ay u diiday inay shir ka qayb galaan? Yay yihiin? Soo muwaadiniin dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ma Etoobiyaad waa la dagaalanteen, militariga Soomaalida ku jirteen baa loo diiday? Ma aqoonta ay yaqaanaan ee ay ragga keliya hadli kara ay yihiin yaa loo diiday? Soomo kursi buuxis baa meesha laga rabaayo. Soomaali cidna meesha kama rabto. Itoobiyada shiraysana Soomaali qayb kama aha, ee waxaa la rabaa dad kursiga u buuxiya iyo in la dhaho way joogeen. Haddana nooca nidaama wax loo qaybinayo waa nooc mucjiso ah. Waxaa lagu leeyahay dadka marka hore sideed kooxooda loo qaybin. Sideeddaa kooxood koox walba ayaduna way isa sii qaybin. Kooxdaasaa dib isu jafi, isu jafi, isu jafi, isu kooxda community baa loo samayn, cod baa la qaadi, horjoogayaal bay yeelanayaan, way soo shirayaan. Kooxdaasi codka ay keento ayaga, tusaale ahaan 150 qof baa yaa dhowr qof baa laga soo xil, dhowrka qof baa yaa ra'yigooda la dhegeysan. Ra'yi hebel ha loo codeeyo, ha loo codeeyo, ra'yi u codbata ayaa meeshaasi la keeni. Ergooyinka meesha jooga, dadka shiraya, 4000 oo qof baa la xareeyey ee hadda tiradu maraysaa. Innaga Soomaali meeqaan ku leenahay? 206 qof. Bal 130 milyan adu 4000 oo qof haddaad 260 qof ku leh ka war, adoo Soomaaliya codkaaga xaggee aadi? Hal qof warde dameer dameerka raaca maqli jirta. Waxaan u malayn tiimkii dhan loo ururiyaba hal qof oo Soomaaliya lagu dhexari doona. Codkaagu de codba ma yeelan doonti. Wax aad tahay oo codkaagu goynayo haddaad dhahdo maanta Diri Dhaba ha laga doodo, Soomaali maale mise Oro maale? Meeshan 200, meeshan waxaa fadhida tusaale ahaan 400 oo qofaa la fadhiisiiyey oo qoomiyadaha dhan laga soo kala xulay. Adig Soomaaliya waxaa saddex qof inay kaaga jirto. Haddii la coday Oro maale, dee maxaad sheegi? Waxba meesha ka maba joogto. Codba wax walbana cod baa lagu ansixinaya. Waa loo dadkaa loo hordhigi meesha, saasaa laga dooday, saa iyo saa yaa leh codka dad yaa inta codkaa la tirinaya. Horta meeshii halkaasay maraysaa. Waan soo dhoweynayaa ururada siyaasadda ee dowladdeeganka mucaaradka inay diideen. Caalamkana waa inay u diraan si deg deg ah waraaq in shirkaasi aan qayb ka ahayn, haddii dhulka dowlad deegaanka lagu soo xadgudbana ay qori ka xigaan siday horeyba u ahan jirtay. Ilaa intani xabad naguma cusba, annaga dagaal naguma cusbo, xaqana iyo xuquuqdana waa naqaanaa meesha jirto. Hadday Oromo ay doonayso inay annaga dhulkanaga ay sharci been oo shirweynaa lagu ansixiye lagu qaato, kama yeelayno. Xaqiiqdii nabad waxay ku dhaantay inayna jirin. Oromada maanta intay gaadhiyaha raaxada ka soo qaadatay Addis Ababa, Jigjiga imanaysa, ka soo baxaysa Dhagax Buur iyo Qabridaari ilaa Goday, webiga Godaytay, beeraha beriiska gadanaysa ee intay basaska beriiska ku rarato beerahood buurahoodii la aadaysa, xaqiiqdii inayna socon doonin oo la kala go'i doono. Jigjiga habeenka guryaha layskala bixi doono, waddooyinka laisu istaagi doono, xaalku uu noqon doono hooyay aabbahay ma aragti sida gobolka Axmaarada uu noqday inay noqon doonto xaqiiqda dhabta. Waa hadduu Abiyi sharciga saxdaa ka leexdo. Taasi waa taas. Abi waa hadlay asna, wuxuu yidhi Etoobiya dagaalkan kuma sii socon karto.
Niman yow, aqligu ha shaqeeyo, aan sun nimaana buu leeyahay. Ragga aan is haynow, yaad is haysaan? Waxaa is haysaan Amxaaro, waxaa is haysaan Tigraay, waxaa is haysaan Oromada qaybo ka mid a. Dee waxaa laga wada hadli muxuu yahay? Dadka adaa laayay, adaa xasuuqay, adaa durka geliyey. Dalka Etoobiya nabad wuxuu ku noqon karaa Abiy oo kursiga ka tanaasula. Abiyna ma rabee 10 sano oo soo socotuu sharciyeysan rabaa. Hadda waad maqlaysaan Aljazeera inay tidhi madaxweynaha dalka Etoobiya Abiy, Doctor Abiy Axmed, waraysigii darhad lala yeeshay ninkii Itoobiyaanka ah, Axmaarka ah, profesorka Professor Maleza mu aha, waxaas ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynaha dalka Etoobiya shirweynuu furayaa baa lagu yidhi. Lama dhihin ra-iisul wasaare dalka, madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu waa laga guuray xaqiiqda already. Waxaa loo yidhi September ayuu sharcigu ka bilaabanaya dowladda September. Abiiba Abi October la dhaarinaya Abiy Axmed, oo ka dhigan madaxweynaha dalka Etoobiya loo dhaarinayo. Laakiin nimankii Tigrayga ayaa soo hadlay oona aad ugu farxay. Waxay dhaheen hal qof naguma matalo, arrintaana ma dhaqangala, sharci ma noqonayso, oo ka dhigan waan ku hortegaynaa. Soo dhawaada Tigrayga ayaan leena. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaa kaga tegaya sidaa nabadgelyo.